Soo dhawaada akhyaarta, halkani waa Aragtida Media. Wararka laysla dhex marayo Soomaaliya meelihii ugu khatarta badnaa bay marayaan. Waxa weeye waa laga yaaban yahay. Halkani waa Aragtida Media. Qodobada ugu waaweyn baanu idin haynaa, cawdiin soo diinaa daawadayaasheeda sharafta iyo karaamada leh. Sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, wuxuu waa xaggiina si muuqaalkani meel fog u gaadho. Anigu waana Nuuraddiin Cabdinaasir. Halkani waa Aragtida Media. Soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo 3 sano dib u noqotay. 3 sano maxay? War waxay dib u noqotay 93 bay dib ugu noqotay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. 93 bay dib ugu noqotay because sabab waa maxay? Ciladu waa maxay? Waa nidaam xumo, maamul xumo, ficil la'aan, dadaal la'aan, wadaniyad la'aan, qadiyad la'aan, sharaf la'aan, karaamo la'aan weeye. Waxa weeye waxaa la rabay horu socod baa la rabay. Caalamka haddaynu Soomaali nahay, caalamka waxaynu ka iibinaa dimuqraadiyad, doorashooyin dhaca, nidaam, horu socod dhan walba. Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba waxaa looga baahan yahay horu socod iyo sharaf iyo karaamo. Wixii waa maxay? Waxaa isku fuuqsaday Xasan Sheekh Maxamuud. 93 buu ka dhigay koonfur, wuxuu ka dhigay 93, dib uu celiyey. Ciidamada AMISOM oo Burundi lahaa oo Uganda lahaa oo waxaan ku yidhi Madowga Africa ahaa, waxa weeye waa kuwa ka baxaya dalka, way ka baxayaan, way ka tegayaan. Ciidamo kale lagu bedelayaa oo Afrikaana oo kale, ciidamo kale oo Afrikaana baa lagu soo bedelayaa iyo kuwa Caraba. Ciidamada Carabta lagu soo bedelaya waxaa kamid ah ciidamada Masaarida kamid ah, Masar, ciidamada Masaarida ayaa kamid ah ciidamada Midowga Africa ee cusub ee la keenayo. Ciidamada Etoobiya ee markii hore ku jiray Midowga Africa ku jiray waa laga saarayaa. Etoobiya waxaa la yidhi ka bax dalka Soomaaliya. Hase ahaatee ee Soomaaliya dhexdeedii ayaa waxay isu qabsatay reer reer iyo qabiil qabiil. Meel kasta xabad baa ka dhacaysa, meel kasta dagaal baa ka dhacaya, waxyaalaha saa u taagan madaxa la iskula wada jiraa. Soomaalidii la rabay in ay hore u socoto oo shidaalo la soo saaro oo ciidamada qaranka la dhiso oo Soomaaliya la heshiisiiyo, dib bay wixii oo dhanba fashil baa ku dhacay, dib bay wada noqdeen. Xasan Sheekh iminka nidaamkiisa ugu horreeyay waxyaalihii laga rabay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaynu rabnaa Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis laa. Haddaba Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Soomaali cola, adduunkana cola. Hadalkaana waxaa la yidhi wiil reer Muqdisho ah baa hadalkaa yidhi oo mar mikrofoonka la dhex marayey bal ka warran dowladda Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi Soomaali cola, adduunkana colla ah baynu nahay buu yidhi. Marka waxa weeye bartii ugu xumayd bay maraysaa iminka Soomaaliya. Taageerihii Maraykanku siin jiray dib ugala laabanayaa. Ciidamadii Midowga Africa dalka Soomaaliya ka shaqayn jiray way noqonayaan, way qaar noqdaba dee, qaarna hadda way noqonayaan. Kuwa lasoo wada layskuma hadlayn karo. Ayaa dhaweed waa tii meesha la dhahay Ceelbaraf lagu dilay toddoba dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, oo ay ahayd in maxay ahayd toy ay dee sharafta iyo karaamada la ilaaliyo, salaan loo saaro, la sooriyeeyo la ahayd, baa gam laga siiyey, gam baa laga siiyey, gam. So waxaa garateen maaha, beesha Xawaadle waa kacsan tahay. Dhallinyaradoodii baa la dilay, sharafta iyo karaamada lahayd ee ciidanka xoogga dalka qarannimada ka shaqaynaysay baa la dilay. Iyaga qura maahae, Soomaaliga o dhan baa saa hadda isu dilaysa, meel walba way ka qiiqaysaa baashi. Laakiin waxaa wacan waxaas madaxweynihii heshiisiin lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhibaato oo Soomaaliya dhexdeeda ka taagan madaxweynihii heshiisiin lahaa baa loo baahan yahay ee Soomaaliyeed ee qadiyaddu ay dhab ka tahay. Laakiin nin soo shaqo tegey oo lacag doonaya oo wax urursanaya ayaa waxaa weeye Soomaali halkaa dhigay ay maanta taagan tahay. War dadkii qadiyadda lahaa ee sharafta iyo karaamada lahaa ee Soomaaliyeed meeye? Miyay madheenba? Kuwa dhalan doonaba ma kuwa dibadaha jira, ma kuwa dhuumanayaba? Dadkii Soomaaliyeed qadiyadda iyo sharafta iyo karaamada lahaa meeye? Meel kasta waxaa taagan nin dhuuni raaca oo halkaa uuna baa taagan oo madaxweyne noqonaya. Waxaa weeye hadda Soomaaliya ciidamadii Midowga Africa waa laga saarayaa, Maraykanku taageera wuu kala laabanaya, Turkigu wuu ku cadaadiyey Xasan Sheekh ciidamadan ha ka soo saarin meelaha ay joogaan, sidooda heshiisku ha ahaado. Lacagtii dhaqaalahii lagu bixin jiray ee Maraykanku siin jiray AMISOM, waxaa weeye ee Soomaaliya siin jiray, waxaa weeye waxay noqotay mid fashilaada bay noqotay, waayo wuu joojiyey. Raashin baa la boobay, raashin ciidanka qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay in la siiyo yaa la yidhi waa la fadhataystay, waa la fadhataystay. Halkaasoo qura maaha, Iminka meeshii Soomaali waxa weeye Allah u gargaaro oo u ducaynaynaa. Waa dadkeenni iyo dalkeenni inay sharaf iyo karaamo yeeshaan baynu rabnaaye, ma doonayna inay xumaadaan. Inay ammaan noqdaan oo nabadgelyo noqdaan baynu doonaynaa. Waa dadkii Soomaaliyeed walaalaheen ahaa. Waxaa weeye wararkaa iyo warar kale ayaanu idiin haynaa. Waxaa weeye haddana la joogto waa mahadsan tahay, haddii kalena like-ta iyo subscribe-ta waa xaggaaga. Wuxuu u taagan yahay kanaalkani sharafta iyo karaamada iyo ummadda Soomaaliyeed, Aragtida Media weeye halkani. Waxa weeye wararka iyo warar kaloo xiisla waa idiin haynaa, soo dhawaada.